Nin la maaragtay meelaan ka noqdo ma joogo, waa la tashiilay. Horta isaga wuxuu muuqdaa nin la tashiilay oo meeluu ka noqdo laabay u marantay, laakiin weli toobaddu ilaa ay dhuunta timaado way furan tahay. Ninkan hadduu maadaama uu dambaabay oo ku dambaabay dadkiisii, hoggaankii la dhumay oo muxuu ahaa maanta wax cad oo intuu meel fagaaraha kaga qodbeeyo uu dadka ula imaan karaysan meesha oo layn, waxa u muuqato, waxa u habboon oo keliya inuu wax walbaba candhuuftiisa dib laqo, dadkiisa waxay qabaan dhib iyo dheef waa inuu la qabaa u fiican bilxaqiiqa. Midda kale haddaan u noqdo ninka la yidhaahdo Deni iyo haddaan u noqdo iyo ninka la yidhaahdo Axmed iyo Deni iyo Axmed Madoobe, Deni iyo Axmed Madoobe mucaaradkan ku shiraya magaalada Xamar oon waxba gacanta ku hayn la shiri mayaan. Kii madaxweynaha bayba diideen inay la shiraan oo muxuu ahaa ay meel la fadhiistaan. Allah waa kuwaan waxba ahayn. Waxa weeyaan ma imaanayaan, lamana shiri mayaan, una imaan mayaan. Mowqifkoodu meel buu taagan yahay. Ama iyagu ha yidhaahdeen hebel hebel mucaaradka ha ka mid noqdo ama hay ayay odhan, Axmed Madoobe iyo Deni nimanaan waxba hayn oo qowlaystaa la fadhiisan mayaan, diilna la geli mayaan, miisna la fadhiisan mayaan.
Waay Cabdisalaan, ugu dambayntii wakhtigoyna kulaalaya dartiisii, Lafta Gareen hadda dhiiqada ma ku dhex jiraa mise waxbaa u dhiman adiga ra'yigaaga?
Wax u dhiman male, wax u dhiman male, wax u dhiman male. Sababtaa meesha kala guur bay maraysaa. Meesha xilliga kala guurkaana gebi baa laga dhacayaa. Gebigii uu dadkiisa ka badbaadin lahaa isaga iska tuuray. Marka dadki weli waa fayow yihiin. Waxaan leeyahay dadka reer Mayland si nabadgelyaa oo maxay ay toy oo maxay ay toy soomaalinimada oo wanaaggu ku jiro u tashada. Weli idinka laftigiinu maamulkiini lama dhex gelin oo mididii ma wada geline. Muxuu ahaa wixiini waa idiin asturan yihiin oo dowladdiina waa idiin dhisan tahay. Sidaad Lafta Garan uga tashan lahayd fargal Lafta Garan waxba idinkuma maqla. Idinka sahan buu idiin aaday, waxba idiima soo sahamine. Waxa weeyaan isagii baa danaysta. Marka qofku hadduu danaystana waa laga danaystaa. Anuu dadka reer Mayland waxaan kula talinayaa danaysta.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu Cabdisalaan, walaalkanaga oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Cabdisalaan waa ku mahadnaqaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, gabagabadii ayaan ku jirnaa. Walaal ina soo wacay ayaanu jaanis siinaynaa stuudiyaha Southern Media Corporation, haddii qofkaasi ma arkaysa uu doonayo inuu idaacadda ka warramo. Of course, qof walba oo idaacaddan soo wacaa annaga fursad waxaan u siinaa inuu warrami karo, laakiin waxaa ka reebtoon meeshaan Ilaahay iyo rasuulkiisii in lagu caayo, waalidiinta in lagu caayo. Stuudiyaha Southern Media Corporation ayaad ku jirtaa, live baa tahay, boqolaal baa ku dhegaysanaya. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. See tahay, Aadanow?
Waa fiicanahay. Maxaa ku daraysaa, walaalkay?
Waxaan ku darayaa wax yar baan ku darayaa, inaan badiyana ma rabo.
Isdaba dhig.
Hadalladaadiya waxaa ku jiray Farmaajo ayaa dhiiqada waxgeliyey oo Xasan Sheekh shirka la ah. Farmaajo Xasan Sheekh inuusan shirka la ahayn kitaab jaamaca anaa kuugu maraya. Wax xidhiirahoo ka dhaxeeya ina aysan jirin. Farmaajo iyo Lafta Gareen shakhsiyaadkooda in wax ka dhaxayn karaan waa suurtagal, laakiin wax ururkan iyo hadda la samaynayo oo Lafta Gareen uu ku biiray Farmaajo lug kuma laha. Middaas iyada ana dembigeeda aduu gaar kuu yahay.
Waay, dembigeeda gaar ha ii noqdee. Su'aal macnihii waxba kama dhexeeyaa dhahday, kitaabaan ku maraya. Kitaabka waa ku mari kartaa, laakiin annaga macnihii caadifadu ma hadlayno, warbixinaan ka warramayna. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud Qadar inay ku kulmeen ma og tahay?
Maya, waa kulmi karaan.
Maya, kulmi karaan kuma jiro. Maya, kulmi karaan maana. Inay ku kulmeen ma og tahay aan ku dhahaa iyo maya waay.
Soomaalida.
Maya, haa iyo maya. Adiga haa iyo maya waqti badan ha gelinin. Haa iyo maya, ma ku kulmeen? Haa iyo maya.
De anugu war kama hayo inay ku kulmeen iyo in kale.
Okay, haddaadan war ka haynin soo ogow marka, insha Allah. Xog ogaal ma tiid. Haddii Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay kulmeen, Qadar ku kulmeen aadan ogeyn, xog ogaal ma tihid. Waa inaad ma arkaysa xog soo raadisaa. Annagu ma arkaysa macnihii dhinac uma hadalno. Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma ku kulmeen Qadar? Haa iyo maya waay, wax weyn maahan. Walaal baa qadka ku jira. Salaamullaahi calaykum, stuudiya waa lagu dhegaysanaya. Maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa wixiinaan ogeyn baa jira, Macalin Aadanow. Lafta Gareen iyo ninka la yidhahdo Qoorqoor iyo ninka la yidhahdo Guudlaawe, Turkigu inuu 15 malyan siiyey kiiba oo Turkigu saxiix ka qaaday siduu Xasan meesha ugu hayo xaniyaha Lafta Gareen laga haystaa ma ahan Xasan Sheekh Maxamuud, Turkiga xaniyaha haya, ma garat?
Aad iyo aad, ku soco, isdaba dhigo.
Marka waxaan Soomaalida ogeyn baa jira. War saddexdaas nin Turkiga xaniyaha iyo 15 malyan buu siiyey. Turkiguna khayraadkeennii uu dhacay oo uu ninkan u saxiixay. Wuxuu yidhi 30 sano ugu yaraan waxaan kugu haynayaa, muxuu ahaa, kursiga. Marka aan isdaba dhigtee, Macalin Aadano, waxaan leeyahay Mayleyn Ilaahay baa rag ka cilmi badan Lafta Gareen oo ka aqoon badan oo ka cabsi badan oo Alla uga dhow oo ka wadanisan waa buuxaane. Taladii xal aad ku talisay oo aad tiri waxa weeye Fiqi Macalin Fiqi, gudoomiyaha baarlamaanka, ha lagu wareejiyo si deg dega. Malaaqyadu intay fadhiistaan halkaa waxaan u marinayaa malaaqyada, ganacsatada, aqoon-yahanada, gabdhaha, dhallinyarada: war waa laydin iibsaday, war waa laydin iibsaday. War maanta haddii shir loo tago, Xasan Sheekh Maxamuud baa muxuu ahaa xisbigiisii baad noqoteen, jabhadiisii baad noqoteen. War si deg dega ha looga wareejiya ninka kan, si deg dega ha looga wareejiya. Caws dheer waxaan ku leeyahay carfa ku adkaynayaa haddii Mayleen maantay iyo inta la degta iyo lih war isgaara, war isgaara. Ninka kani waxa weeye waa lala degay, ninkan waa la qaatay, balaaya naga qaadatay. Goor aan habeen ahayn maalin ahayn baa balaaya qaadatay. War waxa weeye si deg dega ha loogu wareejiyey lacag Xasan Sheekh Maxamuud lacagtiisa iyo qaruunkiisa iska daaya, jamhadda iska daaya, madaxweynena maane Xasan Wabiir. War Xasan Wabiir waxa weeye hadhowti anaa matalaya xisbigaygu oranaya, nin u fadhiisanaya gobolkii, muxuu ahaa, maamulkii ugu weynaa ee Mayland maanta xageebu jooga? Xaggee jooga? Yaa u hadlaya? Yaa matalaya? Ma Xasan Wabiir baa matalaya berri haddii meel la isugu tago?
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyey, Lafta Gareen dhiiqama ku jiray hadda mise kuma jiray? Maxay kula tahay?
Dhiiqatii ugu xumayd buu ku jiraa, boosaneer buu ku jiraa, balaayuu ku jiraa. Turki baa geliyey, Turki baa ag siiyey iyo jamhaddii Xasan Wabiir buu gala. Mayland maanta wuxuu ugu yaalla ma leh, shaksi weeye. Waa 15-ka malyan ee Mayland hala badbaadiyo oo waxa weeye inta madaxweyne la dooranayo Fiqi ha lagu, Cali Siciid Fiqi ha lagu bedelo, ha lagu bedelo. Halkaa noogu dhig, noogu sii wareeji ha la yidhahdo, noogu wareeji intaa isku timaadaan, noogu wareeji ha la yidhaahdo. Annaga hana hoosgayn jamhadda maxaa Xasan Wabiire.
Waay, walaalbaa wuxuu leeyahay Aadanoo waa iga carartay. Kaama cararine, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xisbigan hortii Qadar ma ku kulmeen aan ku dhahay? Haa iyo maya waa jawaabi weyse. Ma ogiyahay dhahday. Haddaadan ogeyn marka soo baar, markaas kadib ila soo hadal, mikrofonkuu furaya. Carar waxa la yidhahda ma jira meesha. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Ma arkayse Cabdicasiis Lafta Gareen hadda wuxuu dadka ugu sheekaynayaa si hoose waan boodayaa, haddana saas ay tahay ma arkaysa macnihii dadkii idaacadda intuu yimaada lama hadlayo. Marka ma yahay nin boodi rabaa mise waxay kula tahay sidaanuu rabaa inuu maaweelo ku joogo?
Waa been, wax u boodaya male. Masayrka iyo mustaqbilka iyo aayaha Maylayn ninkaas yuu ku dhali. Wuxuu doontan qallibantay ee jamhadda Xasan Wabiir kama boodi karo, faraha laga hayaa, Turki baa ka haya, jabadaa ka haysa. Niyow ninkaan nin boodi kara iyo nin rajada ma lehe. Intay goori goor tahay orada naga tagaa la yidhahda, waxaad guran kardha waa guratay.
Waay, xisbigan mar hadduu ku biiray, macnaheedu soo maahan marka in Cabdicasiis Lafta Gareen loo talinaayo oo ma arkaysa isagoo madaxweyne ah Cabdiraxmaan Odowaa oo xildhibaan ah oo Hawiye u dhashay inuu macnihii u yeerayo sida hadda dhacday oo kale?
Waxaaba yaqaqsi ah oo wax la dhowran karinba waxa ah adiga haddaa isqabateen, eeleyow haddaa isqabateen, waa xisbiga xogayaha xisbiga xukuumadda ayaaba idin heshiisiinaysa, ayaa idiin talinaysa, idiin garqaadaysa. Waxaas in oo Xasan Wabiir maanta yimaadaaba yaqyaqsi ah, taasaaba bahdil noogu filan, taasaaba waxay noogu filan tahay Macali Aadanow, waxayba noo tahay bahdil. Taas in maxaa looga jawaabi waaye? Aqoon-yahan ka jawaaba ma la waaye, isima ka jawaaba ma la waaye. Maylayn ma Macali Aadan kaliya u qaylinaya. Waanu u mahad celinaya, waan kuu mahad celinaya. Calaa ayi xaal waxaan leeyahay war badbaa muxuu ahaa meesha la Puntlandba waxaa badbaadiyay isimada. Markii la isqabsaday isimada badbaadiya. War isimadow yaa laydinkala furfurin. War mustaqbalka Mayland ka taliya. War waxaad yeeshaan Lafta Gareen waa tegey, Lafta Gareen dhiiquu dhex fadhiya, Lafta Gareen doon baa la qalibantay, Lafta Gareen laf muxuu Ma aha awala nin raganimo u dhashay oo aladayg u dhashay ma ahayn. Haddana balaaya balaaya xaniyihii ka siibtay, waa la dhufaan, waa dhufaan. Waxaas qofkaas ha lagu wareejiyo fiqi, fiqigana lakugu wareejiyo.
Waay, laakiin xisbigan markuu ku biiraayey, ma moodaa in dadka uu khiyaanay uusan u sheegin, isagoo dhex fadhiyo uun in la arkay?
Haa, waayo ka yaabnay, sootaan ka yaabnay soo ordi jiray. Kaaga darada maalintuu ayraboorka ka tagaayay oo shirka ka baxay, nin rag iska dhigahayay wuxuu ahaa, libaax buu ahaa leyrta jiifa. Hadda isagoo dacwo qoyanaha camal uu soo ordaa, isagoo waxaad arkaysaa aad leedahay aleel maanta rajuu leeyahay, maanta waa fiican yahay, maanta waa iscadaynaya. Haddana waxaad arkaysaa isagoo dhiiqadii dhex jiifa. War waa nabaha dilay oo waa qaracanay oo socod xumadiisaan ka raacnay oo hadda meeshuu dhex fadhiyaan ka qaracanay oo dastuurkii uu dhex fadhiyo la saxiixaan ka qaracanay oo kursigii Afrika uu wax ka saxiixaan ka qaracanay oo Jubbaland lagu duulaan ka qaracanay. War nimankaas daarooda doontaas xunta ah oo mooryaanta oo Damu Jadiid muxuu ahaa kooxdaas ka bood baa laga waaye. Ninkan wax rajaa ma leh, qaacinka ah oo doqonta ah oo sawirta sanbaraakow sanbaraakow. Wallaahi intii aad intaadna bahdili kara waana bahadilba damba noogu noqon maysin. Halkan waxaan u marinayaa malaaqyada iyo isimada iyo ganacsatada iyo gabdhaha Puntland, gabdhaha u kaca Puntland. Halkan Luul Jeylaaniya waxaan leeyahay oo gabdhaha u kaca, gabdhaha u kaca, ka wareejiya ninkaas, nooga wareejiya, wuxuu xil noo hayo male, ka wareejiya si degdeg.
Waaya, su-aal haddaan ku weydiiyo, isaga iyo Xasan Eelay in macnihii Cabdiraxmaan Odowaa maanta isaga labadaasaa idinkala saaraa la dhaho, macnihii bahdel ma ku tahay dadka reer Mayland mise bahdel kuma ahan dadkii biyaha shalay webiga ka iibinayay?
Alla baayey, maanta markaan ogaaday markii Xasan Wabiir uu yiri Xasan Odowaa labadiina isku reer baateen, xisbigaa wada tihiin, isagaa idiin garqaadaya, maalintaasaaba calooshaygu dhex dhacda. Maalintaasaan ogaaday Sanbaraaka inuusan rajo lahayn. Maalintaasaan ogaaday Sanbaraaka inuu dhiiqa ku dhex jiro. Maalintaasaan ogaaday, markaasaan ogaaday adduunka bahdil iyo sharaf xumo maamulkii eber waaye. Maamulkii
Waay, hooyo Soomaaliyeed, maadaama aad tahay meediyan dad badan ay ku xidhan yihiin, abuurkiisi xadgudubkaa ku xadgudubtay ka raalligaree. Siyaasaddiisii waa la mucaaradi karaa, raalligarayn ka sii taasi, because Rabbi baa abuurtay isaga.
Raaligelin baa ka bixiye. Cabdicasiis Lafta Gareen raaligelin baa taa ka bixiye, abuurkiisa Ilaaha iska leh. Waa ogahay, waa nin nasaba, waa weliba habarirtiisaan aha. Laakiin waxaan leeyahay meeshaan kaa rabna kama aad soo bixine, waxaad fashay fashal eh maamulkaa iska tiri. Cabdicasiis Lafta Gareenow, maanta waxa weeye adiga waa ku ognahay waxaad yeeshaa.
Ugu dambayntii Rajo ma looga qabaa inuu ka boodi karo hadda?
Adiga eh.
Hadduu boodi waaye 4 bilood kadib ma ka boodi karaa?
Maya, maya, isoo xasuusa berri. Maya, kama boodi karo, faaraha laga hayaan ogaha, wax uu ka boodi karo male, ha suginina taas.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaaga qaaligaa. Taasi waxay ahayd muwaadinad Soomaaliyeed oo ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Waxaan rabaa walaalkii hadda layliga aan u diray stuudiyaha soo qabsaday inaan jaanis siiyo oo ma arkayse isku dayaayay inuu ma arkayse difaaco Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan inay kulmeen. Mar kale jaanis aan ku siiyey, waxaad dhahday ma arkayse macnihii ma ogi. Maadaamaadan ogeyn, fursad baan ku siiyey, wakhtiguu kooban yahay, socod baan ku jiraa. Fursadda aan ku siiyey waxaa weeye, ma arkayse, su-aashaydii Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud inta xisbigan aan la dhisin in ay Qadar ku kulmeen ma og tahay aan ku dhahay. Waxaad igu dhahday ma ogi. Hadda ma og tahay? Ma soo ogaatay mise weli ma ogid? Adoona wakhtiga dhumin.
Waqtiga inaan kaa dhumiyo ma rabo, laakiin
Laakiin waa haa iyo maya. Ma soo ogaatay? Haa iyo maya waay.
Maya, maya, anigu
Laakiin haa iyo maya maxaad iigu dhibaysaa, Soomaaliyow? Ma soo ogaatay haa way kulmeen mise ma kulmin? Labadaas mid waa easy.
Taadaan kuu raaca.
Taydii ha ii raacin aniga, waxba ha igu raacin.
Haye, way kulmeen.
Waxba ha igu raacin aniga.
Way kulmeen.
Aniga waxba ha igu raacin. Ma soo ogaatay?
Ka baxaysaa.
Ma soo ogaatay? Ma soo ogaatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, labadeennii madaxweyne ee dalka Soomaaliya, in ay ku kulmeen Qadar xisbigan hortii? Ha iyo maya waay. Hadda maanta nin caddaan hadduu ka hor yimaadana waa u jawaabi lahayd ha iyo maya. Anigiina macnihii ma ogolid inaad Okay.
Way kulmeen.
Haye, way kulmeeday, waxay weydiiyeen, way kulmeen.
Okay, hadday kulmeen marka hadda hadalka uu kuu fasaxan yahay, waxaa rabtid dheh, kadib anigana su'aal baan kaa weydiinaya hadday ila gudboonaato. Ku soco, waqtigana waa 10 daqiiqo.
Waxaa weeye horta kulankoodaas inay kulmeen waa suurtagal, wayna kulmeen, wayna isku arkeen Khadar, wax ay ku wada hadleenna kuma dambaabi karaa anigu. Laakiinse inuusan Farmaajo uusan lug ku lahayn xisbigan wax cad weeye, aqligaana sheegaya. Farmaajo nin dhaqan xumadaas iyo howlahaas, ninkan dalkii burburinaya, dhismayaashii gatay, wax walba gatay, howlihii nidaamkii dowladda oo dhan burburinahaya, Farmaajo xiriir lama laha, raallina ogama aha. Middaas anigu saasaan aaminsanahay, dad badan oo Soomaaliyana way aaminsan yihiin. Cid kale oo arrintaas kugu taageerto oo wariyayaal ah oo wax badan ogna waa in la helaa oo aysan arrintu keligaa kugu koobnaanin. Taas waa rabnaa.
Okay, laakiin aaminsanaan iyo xaqiiqada labay kala tahay. Sidoo kalena ma arkayse macnihii in la igu taageero, inaan la igu taageerin meeshaan uma joogo. Anigu waxaan ka hadlayaa xaqiiqada. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo su'aal. Marka su'aal baan ku weydiinaya, aan kala qaadanno. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga iyo Imaaraadka iskama, Turkiga iyo Qatar isma arki karin markuu xukunka imaanayay. Waxaad garanaysaa Qatar iyo Turkiga inay isku xiran yihiin siyaasiyan, Imaaraadka ay ka soo wada hor jeedaan. Cidda ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud oo Turki iyo Qatar bannaanka iyagoo kala joogaan, cidda ma arkayse Turkiga u furtay ma garanaysaa adiga haddaa xog ogaal tahay?
Adigaan kaa maqlay.
Oo laakiin see iiga maqashay? Waaqacaaba sheegaye in ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud, sug, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkiga inay iska soo horjeedeen, Masaari inuu watay oo ma arkayse macnihii Imaaraadka inuu watay, Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka isla safnaayeen, oo markii dambe Imaaraadka macnihii uu ka diga rogtay oo Turkiga loo furay. Waa wax Soomaalidoo dhan ay og tahay, ma ahan wax aniga keliya aan sheegayo. Macnihii waa wax qof kastoo Soomaaliya og yahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraad inay iswateen oo ma arkaysa Imaaraad uu ammaani jiray waad og tahay, Turkiga inay ka xirnayd waad og tahay. Ma garanaysaa ayaan ku dhahay? Haddaad xogogaal tahay, waxaad u hadashay sidii qof wax og. Macnihii waxaad tidhi kitaab baan mari karaa. Haddaad wax og tahay, Xasan Sheekh Maxamuud in Turkiga uu ku xirmo, Turkiga waa awoodda Qatar, Qatarna waa dhaqaalihii siyaasadda. Haddaad la socotid oo macnihii geedi socodkeeda aad og tahay, ma taqaanaa cidda Xasan Sheekh Maxamuud markuu Imaaraad ka guuraayay Turki ku xidhay? N ma ahan jawaabta, waa haa iyo maya. Waan aqaanaa, ma aqaano. Ani su'aal haddaa i weydiisid, waan aqaanaa, ma aqaanaan kuleeyahay.